Shaahigan hadda oo aad degan tahay wadanka Ingiriiska.
Wahada qor taagana dhaxdu qabasha iyo qoftan toosana kumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama way qaadatee qoftu dhalada sanaha.
Dahabshiil Ilford High Roadka aa ka helaysiin. Dahabshiil Ilford High Road oo dhinaca Seven Kings ku yaalo, iyo waxaa ka helaysiin Barwaaqo iyo Jazeera oo Leyton High Roadka ku yaalo. Labadaas dukaan oo maqaayadda oo High Roadka oo Leyton ku yaalo aad ka helaysiin. Saddexdaas meel aad ka heli doontiin, insha Allah. Ugu horeynta waxaa haddaa Ilford degan tahay, waxaad ka raadsan kartaa Dahabshiil High Roadka oo Ilford. Kan labaadna waxaa ka helaysiin Leyton High Road, Barwaaqo. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaleyga qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan ii rajeynaa meel kastaa dunida ka joogtaan nabadii, caafimaad iyo farxad, biidni Illahi alkariim. Ilaahay nabada ammaansado meel kastaan dunida ka joogno. Maantan waxayni wadaa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan ii wadaa shaah oo herbal eh oo sensation laga suubiyey oo all natural ingredients ah oo mar hore jiri jiray oo hadda soo noqday. Aan nii wadaa dacaayadiisa. Waa liisoo dhiibtay aniga, qaar waa liisoo siiyey, hadiye ahaana liigu soo siiyey. Qaarka kalena inaa oo maaragta oo waxaa la yiri inaa asxaabteeda ula qaybsado oo adigana sidaa meesha aa ka baratin, insha Allah. Snapchatkeyga waa geliyey, Instagramka waa geliyey, asxaab badanaa ka heleen, waa lasoo jeclaaday, waa lasoo dalbaday. Qofkii soo rabano inaa oo loogu soo diro adresskiisa ama cinwaankiisa, hadduu rabo inaa loogu soo diro, waa loogu soo diri karaa, macquul waaye. Meel kastaa joogtid waa lagugu keeni karaa, insha Allah. Maantana, insha Allah, shaahan ani wadaan waa way badan yihiin. Horta xaanshada intaa iska dhigayaa. Waa kana shaahan waaye, Salaam Tea la dhahaa shaahyaalkan waaye. Aad iyo aad u fiican yihiin. Waxay u fiican yihiin maadaama oo soon lasoo galooyo, waxaa loo baahan yahay in calooshiina iska nadiifino. Soon waa lagu jiraa. Wuxuu ku fiican yahay bacd al afur ama after aftaarka markaa oo afurtid waa cabi kartaa. Saddex bakeeri, afar bakeeri oo kale ka cabaysaa. Caloosha dhan oo ku dhaqaa, wuu ku nadiifinaa. Waxyaalo badan informationka xaanshada ku jiro aan iga sheegaya. Waa kana Salaam Tea ala dhahaa, aad iyo aad u fiican yahay. Jalmada ku karkarsanaysaa, markaa ku karkarsatid waa qoobsanay, waa cabe. Meesha waxaa ku qoran Salaam Tea aad iyo aad u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay, xaanshadana waa kana, inta macluumaadkiisa ku qoran, telephone number inta fuulaa. Waa 100% herbal, waa sensation tea. Wuxuu ku fiican yahay, waxaa la yiri wuxuu u fiican yahay haddii if you're willing to lose weight oo balance diet haddaa ku jirtid, wuu kugu caawinaa. Jirkaaga any toxic oo wasaq haddaa ku jirto horta inaad iska dhaqdid oo kaa uu nadiifinayaa. Maxaa la dhihi jiray, kelyaha uu ku nadiifinaa. Maxaa la dhihi jiray, cunto galeenka meesha markan cuntada oo jajabeyno ama cuntada kugu fadhiisanayso wuu ku digest gareynaa, wuu ku help gareynaa inuu cuntada maaragta ku jijibiyo oo ku dhaqo booskiisa oo loogu talagalay inuu tago. Waxaa meesha ku qoran boil it 2 to 3 minutes and 200 ml of water aa ku diraysaa. Waa boil gareynaya. Kadib markuu ku qaboobo, haddaa rabtid, you can add it with honey or with sugar or anything like that. Laakiin for my own advice ahaan hadda anigani siinayo, sokorna ha ku darsanina, malabna ha ku darsanina. Haddii oo malab oo asli oo haysatid, malabka asliga ay ku darsada. Haddii kalena keligiisaa ba cawi kartaa. Keligiisa markaa cawaysid wuu fiican yahay, maku dhibaayo, qaraar ma ahan. Aad iyo aad yani wuu kugu soconaya. Wax oo ma ahan qaraar iyo wax oo dhib badan oo ma oo uraayo ma aha, ma shishiiraayo. Waa all natural ingredients. Secondly, waxaa loogu talagalay dadka oo musqusha oo dhibka ku qabaan. Musqushana wuxuu ku geenayaa sidii nidaam oo kale, ma ahan sidii Chineska tea oo kale, Chinese tea losing weightka kan loo cabo. Waa qofkii baroobeya baroobeya, qofkii yaqaana yaqaano. Shaahigaas markaa cabtid, wuxuu ku siinayaa xanuun oon caadi ahayn oo caloosha lagaa maroojinayo oo sidii fool oo kalaa lagu qabanayo. Qofkii fool soo maraya yaqaano, qofkii soo fooshtay aa yaqaano, xanuunkaas ma jirto. Saddex bakeeri, afar bakeeri markaa ka cabtid, musqusha nadaama u gelaysaa. Markii wasaqdii wixii dhan oo saxaradii kaa soo baxdo, wuu joogsanaya. Ma ahan wax oo maalinta dhan soconayo. After two three times markaa musqusha gashid, automatically wuu joogsanaya. Calooshana sidii xanuun oo zaaid oo kale ma lagaaga qabanayo oo sidii Chineska tea oo kale.
Teagan aad iyo aad u fiican yahay, is a super super helpful one. Yani caafimaadka jirkaaga wixii wasaq dhan ku jiro oo ku nadiifinaya, cuntada oo ku jibinaya. Haddaa oo ratid losing weight aa loo qaadan karaa. Haddaa ratid, dadka oo caloosha ka soconayni way qaadan karaan. Aad iyo aad u fiican yahay. Waxaan dhihi lahaa asxaabteeda, haddaa rabtiin, 100% waxaa lagu yiri waa natural ingredients. Telephone numberkiisna insha Allah waan ii sheegayaa. And we based in London. Hadda kole aniga London aan joogaa, London aan deganahay. Why? Because dadka ii dhiibteen waa dad heer London. Teagan wuxuu ka imaada, waxaa la yiri, Indonesia meelahaas oo ka imaadaya la yiri. Maanta oo lii sheegayay saasuu ahay. Mar hore yoo jiri jiray, laakiin haddana way soo laabteen companyga inay kusoo naqdaan shaahiga caafimaadka siday u wadaan. Haweenkiina waa cawi kartaa, maalintiina waa cawi kartaa, evening and before bed, intaa sariirta korina waa cawi kartaa. Meesha saasoo ku qoran. Shaahiganeet waxaan jeclaa lahaa asxaabteeda, walaalahayga qaaliga igu wada xiran, inaa adikan tijaabisiin. Haddaa rabtiinna boosadana lagu soo dirayaa. Waa shaah aad iyo aad u fiican oo caafimaadkeena u fiican. Skinkaaga ku nadiifinaya, jirkaaga in and out waxaad dareemaysaa nadiif. Wuxuu kasii fiican yahay green teagu ka fiican yahay, wuxuu ka fiican yahay Chineska teagu ka fiican yahay. Xanuun maku qabanayo, caloosha si xun ma lagaaga maroojinayo. Waa super good. Aniga waa isticmaali, waa lisii bacdhanaa liisoo siiyey. Aniga waa nii tusaaya, arka, bacdhanaa liisoo siiyey. Intaan dhanaa wataa, alahan dhanaa liisoo siiyey. Mujedin, alahan dhanaa liisoo siiyey. Weli way kasii badan yihiin, weli way kasoo badan yihiin. Inta aan dhigayaa, ila arka, ila arka. Hadda dhinacaas ma dhigino, haddana allah kala soo socda arka, haddana allah kala soo socda arka. Mujedin ya, mujedin, saana u badan yahay alahan dhanaa haddii lagu soo siiyo. Intaasii dhigaya, haddana sii arka, alaha kala soo wado. Waa badan yahay, wax badan ee haddii lagu soo siiyeen. Shaahigan waa shaah maasha Allah cadiim oo aniga aad iyo aad ugu helay. Gabdho badan way iga soo dalbadeen. Insha Allah boosada lagu dirayaa. Intaana waa kana, ujeedin, dhinacaana dhig because kaamirada waa taaganahay, so makusoo dhaweey kari. Waa shaah aad iyo aad u badan oo maasha Allah dadka way igu soo dhaweeyeen, wax badan ay soo siiyeen. Sidii asxaabteeda usii gaarsiiyo, dadka ay usii arkaan, usii bartaan. Adigana waa ka heli doontiin 100%. Aad iyo aad oon i anfacaya because waa soo hubiye, anaa nii soo hubiye. Numberkan waa ni sheegayaa in case ahaan haddii ratiin inaa oo ka dalbatiin oo companyga. Waxaa waaye numberka waa 079, Englishan ugu sheegaya horta, ku iga raali noqda, 07986669752. Okay, af Soomaali waxaan ku sheegaynaa 07986667952. Ya, and waa kaas, insha Allah saas ogaada. And waa shaah aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad ni anfaci doono. Haddana soonka keligiis le ma, haddana waqti fiican oo maaragtay aan kusoo suubiyo filimkan, because soonaa soo dhow. And aad iyo aad noo anfacaya because waxaa loo baahan yahay soonkii cuntada waxaa la cunayaa waqti oon waqti ahayn, leydaa la cunaya. Waxaa loo baahan yahay waxna caawiyo cuntadana oo noo sii dhaqo oo sii oo kasoo baxo jirka, oo haddana cunto kaloo nadiif inuu oo galo jirkeena aa loogu talagalay. Maho bini aadam haddaan nahay, waxaa rabnaa waxaan gelino inuu soo baxo, haddana wax kale nadiif inuu galo. So aad iyo aad u fiican yahay. Maxaa la dhahaa, sidaan igu sheegay asxaabteeda, and I hope inuu nii cajibi doono. And sidaan igu sheegay, muxuu kale ahaa aan hilmaame? And caloosha, haa, caloosha haddii oo ay kugu dhegan tahay oo kaasoo dhaqaya. Dadka badan oo nabraha wejiga ugu soo baxbaxo, because waxaa keenayo markii balance diet markaa qabtid oo xun ah oo calooshaada oo soconayna, wejigaagana nabra ma ka dhammaanayo, wejigaagana waxyaalo wasaq iyo nabra iyo waxyaalahaas ma ka dhammaanayo. Why? Because calooshaada ma socoto. Waxaa loo baahan yahay inaa calooshaada gudaha inaa ka nadiifisid. Haddaa rabtid inuu skinkaaga nadiif ku noqdo oo kuu qurxaado oo maasha Allah happy ku noqotid wejigaaga iyo jirkaaga inside and outside, ya, and horta waxaa loo baahan yahay inaa maaragtay oo calooshaada oo nadiifisid oo caloosha oo nadiif oo noqdo. Kadib waa dareemaysaa wejigaaga oo kasoo fiishaya, ma fahante? Wejigoo kasoo fiishaya. Why? Shaahigan wuxuu u fiican yahay skinkay dheheen, ya, cunto galeenka, meesha cuntada fadhiisanayso inuu ku digest gareeyo. Haddii ratid losing weight, wuu kugu caawinayaa losing weight, wuxuu ku siinayaa balance fiican. Calooshaada way soconaysaa. Calooshana markay soconayso ee baxayso ee calooshaada waqti ay ku baxayso twice in a day, In the morning, in the night, intaa seexana haddaa musqul kortid oo calooshii wasaqdii kaasoo baxdo, saxaradii kaasoo baxdo, waxaad dareemaysaa release, waxaad dareemaysaa khafiif, waxaad dareemaysaa adigoona inaa habi. Saxarada way xun tahay. Saxarada markay kugu dhigto, wax cudur ka xun ma jirto. Ma fiicna saxarada oo la galayo musqusha 3 bir, 2 bir ka bacdi, waa dhib. Waa kaasoo kalena iska ilaaliya. Biyo badan hala cabo, because bahashan waxaa waaye waa caleen ya oo geed oo herbal laga soo suubiyo, sensation ah, iyo biyo kuleel isku daroosid. Sidii meesha ugu qoran waxaa waaye sokor iyo malab ku darsaa la yiri, laakiin aniga sokor iyo malab ma ku darsanin. Keligiisaa cabi, biyo kuleel aan ku karkariyay aan ku cabi. Caloosha wuu ku dhaqaaya, cayilka ma kugu fadhiisanaya, subaga ma fadhiisanaya, because subagii wuu soo baxaya mana saliidii wixii cuneyna iyo cusbadii iyo sokortii iyo waxyaalaha la cunaayo iyo ya waxaas dhan wuu soo baxaya. Waay ma kugu fadhiisanaya calooshaada, calool weyn markaa soo dhacayso, caloosha way ku yaraanay, way sii naqanay. Haddana exercise markaa kusii suubisid oo socodka sii badsatid oo gym yar ku suubisid, maasha Allah, waxaa aad result fiican aa ka helaysaa oo calooshaada maragta oo ku dhuwanayso oo jirkaagana ku yaraanaya, wax wasaqda jirka dhan ku jiro uu kaa bixinaya. Haddaa sokorow qabtid, wuu u fiican yahay. Haddaa blood pressure qabtid, wuu u fiican yahay. Maskaxda wuu ku dejinaa, dhiigu wuu dejinaa. Haddii qabtid lack of sleep, haddaa qabtid hurdo la-aan haddii ku hayso, maskaxda wuu ku dejinaa. Waxaa lagu yiri "Drink before bedtime", cab aa meesha ku qoran. Maskaxda wuu ku dejinaya, hurda fiican oo nadaama helaysaa adigoon isticmaalin kiniinooyin antidepression iyo waxyaalahaas wasaqda iyo kiimika iyo waxyaalahaas ku jiro ha isku isticmaalina. Waxyaalaha caafimaadka sidiisba hala badsada, raadsada. Waa kana, insha Allah waa nii haynaa. Hurdada wuu u fiican tahay, blood pressureka uu fiican yahay, dadka wadnaha oo saliida ugu jiro, cholesterolka oo kale wuu u fiican yahay, wuu dhaqaaya, because biyo kuleel waayo oo caweysid iyo shaahi oo caafimaad oo caleentiisa oo laga suubiyey. Waxyaalahaas dhan wuu u fiican yahay, walaalahayga. So insha Allah waxaan rajeynaa maaragtay inuu oo aad iyo aad ni anfaci doono. Qofkii rabana, insha Allah, ha ila soo xiriiro, Snapchatka iga soo xiriira, codka iisoo duuwa, Instagramkeyga waa ila soo xiriiri kartiin. Inkastaan u badnayn Facebook ma isticmaalo, laakiin Instagram iyo maxaa dhihi jira Snapchatka ila soo xiriir, insha Allah. Qofkii rabo inaa loosoo boosada loosoo dhigo, ya boosada haddaa rabti inaa lala soo dhigo, labadaas meel iga soo ila soo xiriira, insha Allah. Anigana waa usii gudbinaya dadka oo haayo oo gadooyo, usii gudbinaya, waana la soo diri doonaa, insha Allah. Insha Allah comment qurux badan, maxaa la dhahaa, noo dhaafa, insha Allah. Wixii oo ra'yigaaga eena meesha kusoo qora, insha Allah. Comment down below noogu qora YouTube-ka. Hana hilmaamina, insha Allah, noo saara like, shareka ku dhufta, insha Allah. Walaalaha ugula qaybso, waa muhiim. Waa shareka, adigoon share garayn qof kale ma arkay maho. Shareka waa muhiim, share please, and subscribe-keena noo saara, insha Allah, naga hilmaamina. So another video saa u fiirsatid, gambaleelkana furo, uu kugu soo dhaco, insha Allah, ula socotid barnaamijka. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Intaasaan iga baxaya, insha Allah. Wax kaloo cusub oo fiicana iskugu soo noqon doonaa, walaalahayga qaaliga. Dhammaantiin Ilahay dartiisaan ii jeclahay, insha Allah. Waxaan ii leeyahay fi lamaan illah, maca asalaama, maca asalaama.